Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan saaxiibayaal, ku soo dhowaada Wargooba TV. Qodobada ugu waaweyn een aamintan idinku jalbeebin doono waxaa ugu waaweyna Itoobiya oo soo saartay war ka nixiyey Villa Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay warka cusub ay Itoobiya ka soo saartay heshiiska ay la gashay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Waan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon idinku jalbeebin doonaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo gaadhay gobolka Daadmadheedh, gaar ahaana Oodweyne, oo hadalhayn badan ka dhalatay soo dhoweyntiisii halkaasi iyo khudbad madaxweynuhu halkaasi ka jeediyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaan kaloon milicsan doonaa heshiiska dowladda Soomaaliya ay la gashay dalka Masar, halis nooceeya ayuu ku leeyahay geeska Afrika. Waxaan kaloo idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda geeska iyo heshiiska Itoobiya ee Somaliland la gashay weji cusub yeeshay. Qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan amintan idinku jalbeebin doonaa saaxiibayaal, kusoo dhawaada Wargooba TV, hoyga wararka Soomaaliyeed. Aan ku bilaabe, mid ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee Itoobiya ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskii ay wada galeen Somaliland. Itoobiya waxa ay sheegtay islamarkaasina inay kusii adkeysanayso heshiiskii ay la gashay Somaliland. Waxay Itoobiya caddaysay siday uga go-an tahay inay hesho marinbadeed, islamarkaasina uu muhiim u yahay shucuubta Itoobiya, siday iyagu shaaciyeen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa sanadkan bilowgiisa Itoobiya heshiis la soo galay, heshiiskaasi oo dunida si weyn u gilgilay, islamarkaasina xaaladda geeska wax badan ka bedelay. Dowladda Soomaaliya ayaa laba jeer Itoobiya la fadhiisatay, labadii jeerba waa lagu kala kacay oo way fashilmeen wadahadaladaasi. Laakiinse Itoobiya ayaa bam weyn qarxisay. Waxay sheegtay in marin badeed inay Itoobiya hesho ay u tahay arrin muhiim oo laga maarmaana. Sidoo kale Itoobiya waxa ay sheegtay inay ka go-an tahay inay sii wadayso heshiiskii ay la gashay Somaliland. Arrintan ayaa ka dhigan in wejiga saddexaad ee heshiiskana lagu ballamay Addis Ababa inuu ka dhaco in ay halis sii gelin karto, islamarkaasna inuu heshiiskaasi baaqdo ay sababi karto. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya oo maanta la hadlay warfidiyeenka dalkaasi, gaaraan Addis ku hadlay, ayaa waxa uu faahfaahiyey wadahadalada Soomaaliya kula jiraan. Waxa uu sheegay inay Soomaaliya waan waan ugula jiraan maadaama ay dowladda Soomaaliya adduunku aqoonsan yahay, islamarkaasina ay doonayaan sidii Itoobiya bad ugu heli lahayd, islamarkaasina ay ugu ogolaan lahayd. Laakiin taa beddelkeeda madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxauu hore fagaaro uga sheegay inay marnaba Somaliland ogolaanaynin heshiiskaasi in Soomaaliya loo soo maro. Taasi beddelkeeda waxay sheegtay Itoobiya inay aqoonsanayso Somaliland, islamarkaasina aqoonsiga Somaliland ay ku dhawaaqayso. Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland ayaa 30kii sane ee dambeeye saaxiib dhow la ahaa, ha yeeshee 7dii bilood ee ugu dambeeyey in badan ayuu isbedelay xiriirkii u dhexeeyey Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland, waxaana uu gaadhay martabadii ugu sarreysay, iyadoo Itoobiya safiirada ay u kala dirtay dalalka dunida lagu dhex arkay, islamarkaasina magacaabisaasi lagu dhex arkay safiir loo soo magacaabay Somaliland. Awal arrintaasi ma dhici jirin, islamarkaasina may ahayn wax suuragal ah in Itoobiya safiir soo magacaawdo Somaliland. Somaliland ba badana wax magacaabi jirtay, ha yeeshee hadda Somaliland ayaa safiir loo soo magacaabay, ilaa iyo haddana weli Itoobiya kamay noqon. Tani waxay caddayn u tahay inay Somaliland aqoonsan doonto. Waxaan kala sheekaysanay dadka siyaasadda odorisay arrimahan u dhuun daloola, waxayna noo xaqiijiyeen in Itoobiya kusii adkaysan doonto. Waxay sheegeen in Itoobiya muhiim u tahay dadka odorisa arrimaha amniga iyo siyaasadda ee Wargooba TV la hadlay in ay timaado gacanka Badda Cas. Gacanka Badda Casna si weyn ayaa hadda loogu hirdamayaa, waxayna noqotay qalcad si weyn loogu hirdamo. Dalal waaweyn oo adduunka ah oo quwad leh oo caalamka weliba ugu awooda badan ayaa isha ku haya sida ay Berbera iyo gacanka Badda Cas soo degi lahaayeen. Dalalkaasi waxaa ka mid ah Maraykanka oo doonaya inuu Berbera saldhig ciidan ka samaysto, ha yeeshee dagaalkii Laascaanood kasoo dhexgalay, taasina ay caqabad ku noqotay in Maraykanku yimaado.
Maadaama uu Maraykanku tegin badanaa ay colaad ka socoto ama qayb ka mid ah dalkaasi ay colaad ka socoto ama uu dalka la dirirayo ama meel kale inuu dagaal ka jiro, xasaradu ku jirto, Maraykanku badanaa ma geeyo ciidamadiisa, sida ay noo sheegeen dadka arrimahan ku xeelka dheer leh. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa faahfaahin mar kale ka bixisay inay muhiim u tahay in ay Itoobiya hesho marin badeed laysla aqoonsanyay, isla markaasina raalligooda yahay. Waxay Itoobiya shaaca ka rogtay inayna xaaladda geeska inay khalkhaliso oo amni darro ka abuurta ayna diyaar u ahayn. Qodobada saaxiibayaal intaan haddaan uga gudubno, markan waxaynu eegaynaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey safar ku marayay gobolada bariga ee Somaliland ayaa maanta waxa uu gaadhay gobolka Daadmadheedh. Oodweyne ayaa si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha, isagoo xadhigga ka jaray mashaariic kala duwan oo halkaasi laga fuliyey. Madaxweynaha ayaa sidoo kale qeybaha kala duwan ee magaalada kormeeray. Baraha bulshada hadalhayn ayuu ka abuuray safarka madaxweynuhu ku tagay, maadaama Oodweyne shacbiga degan ay u badan yihiin qaar badi kasoo horjeeda siyaasadda madaxweyne Biixi, laakiinse si gobonnimo leh oo heerkeedu sarreysa ayaa loo soo dhaweeyey madaxweynaha. Waxaana la kala saaray mucaaradada iyo qarannimada inay kala laba tahay. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaas ka hadlay aan idinku duwa saaxiibayaal.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan muwaadiniinta Somaliland, gaar ahaan gobolka Daadmadheedh, siiba caasimadda Oodweyne iyo ummadda Somaliland meel ay joogtaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxayna tahay intii aanu odhan lahayn hadal wasiiradii iyo cuqaashii iyo intii ka horreysay waa tiri. Maanta anugu waxaan arkayaa oo aan hubaa inay cuqaashii halkan ka hadashay iyo odayaashii reer Oodweyne waxay maanta sheegeen oo ay xaqiijiyeen in saxalkii iyo isafgarowaagii iyo khilaafkii baryahan dhex socday xisbiyada ee soo gaaray shacbiga meelay joogaanba in maanta arrintaasi laga gudbay oo ay dabayli ka dhex saartay oo dadku sidoodii hore yahay oo aynaan dib ugu warwarayn qabaa'il ay u gudto siyaasadda iyo isqabsigu. Aada iyo aad bay mahadsan tihiin sidii quruxda badneed arrintaa uga hadasheen, waana tu aynu raaci doono. Markaan intaa taa ku soo koobo oon hadal dambe in doorashaduna halkeeda tahay, dadku waxay isu yihiin isu ahaan doonaan ee jirana ururadu aanay saxal dhex gelin dhallinyarada. Doorashada waxaan ku darayaa waxa waa dimuqraadi, ninka codka badan baa helaya. Gobolkan Daadmadheedh siyaasiga ku abtirsada ee doorasho doonaya ee wax kala ku dara ama calacala ma faraafura, waxaa leeyahay maanta dhibaatooyinka jira waynu ogna. Qarannimada la idinka biqi maayo. Qaranka idinkoo aan weyni weeyaan, qaranka aad dhisi weydaan, dayaa dhisaya kale kusii doonaysa. Marka Daadmadheedh jagna la hadlaya reer Daadmadheedh, ereyada qaarkood ka soo yeelaya saxaafadda ee siyaasiyiintu wadaan doonaya inay tilmaanta dadkan qaataan, dee anigu waan garanayaa, ka yeeli maayo. Laakiin dhalinyaradu dee waxaa run bay qaadanaysa. Maanta qaranku wuxuu u baahan yahay waa difaaca iyo sharaftiisa in la soo celiyo. Doorashada waxaynu u qabanaynaa nin wal wax tirsanayaba inuu ku bogsado oo aynu foodka riddo oo kasoo baxa aynu wada raacno oo waxa aynala gudboon maanta inaynu yeelno darteed baanu doorashada u gelaynaa oo waxaasoo xoola iyo kharasha lagu bixinaya. Taasina iyo naga qaldana maaha hebel soo baxa, khilaaf dhexdeena baynu ku saareen, ninkii cawdaynu ku saarayna, ninkii dumarkii carruurta colaad geliyey ee waa layna diiday iyo waxba laynooma ogolay waa la maya tukawan baynu ku daweynaynaa. Taana intaasaan dhigay. Mahadnaqii looga sheegay dowlad ahaan Maxamed Kaahin baa sheegay awr laba wasiir kufaan male, war waa waajib loo diray. Waxaan leeyahay waa dhaamkaa ku badan halka biyaha in badan baa laga doonay, lacagta oyuna biyada ku baxday ee hirgeli weyday ilaa 2 milyan dhadhowey kan hirgale maahe. Intaana waxaynu ku murmayna maalin walba waardhaam aan qodno iyo meeya ceel hala raadiyo. Waxba ma aha, dadku inay biyo helaan boo badan. In badan halkan anigaa waxaan ogaaday biyaha in laga soo dhaamiyo Burco. Dalka waxaa lagu qaybiyey horumarinta meel walba waxay baahan tahay.
Kii cagaf baahira beerbeeraya ee roob haysta oran maayo sida oo qoloqolo ugu qaybiya tabiyaha. Meesha hareedan biyaa la siinaya, meesha xoolo badan xoolaa dhaqdaan, xoolaha dawadooda iyo dhulka oo loo xidho sida maaragtay saaraha Burcoo kale oo dhulka uu ku dhaqmaayo oo Hargeysi diiday oo imika leeyahay saaraha Burcoo kalea noo xidha, soo idinkii diiday ka dagaalamaya xabadda lagu riday. Marka waa in saaraha sameyn. Qolo waliba waxay u baahan tahay in loo sameeyo wey. In la reebel baa waxaa loo sameeyo maaha. Kabadda jooga kalluun buu baahan yahay, wuxuu u baahan yahay kalaamidkaa uu joogay ee kululayn badan in la siiyo electric badan oo uu qaboojiya joojiyo oo carruurteedu marku noolaan karaan 45 digrii markay garaacayso. Ciddii ku noolba ilaan qolo gaari meel kuma noole, hawdka qolo gaari kuma noola, badda qolo gaari kuma noola, beeraha kuma noola. Marka waxaan leeyahay wax biyo lagu exday ma jiree, dee halkan waa oomanay, riigiina wuu gaari waayey, dhulkana biyo kama dhowa. Magaalada ood wada bilaan bay u horumari weydeen, magaalada biyo ugu horumaray Burcaa looga soo dhaamayay, see lagu noolaan karaya lixdantaas? Markaa waa waajib la furan dalkana in saa loo kala yaqaano, duruufahana loo kala eego. Maanta sidaa loo soo dhaweyseen waxay beddeshay fikrad badan badan oo la qabay. Codku waa halkiisa, waa laba tiimoo tartamaya, midowga adiga yahay. Way naga xumaato qoloqolo iyo waxbaa weliba dhalinyarada isla waa mutacalimiin oo baalkan yar eegtee shaydaanka ah ayay waxay ku soo deynayaan. Waxaan dadkuba kala geyn oo suurtagal ahayn bay sii deynayaan oo dadku maqlayaan. Marka maanta soo dhaweyn may ahayn, waxaa samaysan saxalku inuu ka baxo Somaliland oo dhan. Dee waa talaa aad goor dambe qaadateen, inaad mar hore qaadataan bah. Waxaad ka saarteen qaranka cadowgiisa inaad tustaan sheekada laga sheegayo jiidda darit wax ay geeyaan oo ay ab iyo isir u ahaayeen midna inaanay ahayn. Labadaa haddaa maanta caddayseen hogaamintii qaranka difaaciisa iyo wanaaggiisana inaad hogaanka qabtaan oo hore dhaqaadaan baa laga rabaa. Siyaasiga doorashada doonaya taasunbuu ku xidhaanaya, taasaanu raacaya insha Allahu. Intaasina way noo horgelaysaa. Ninka ku meermeeraya doorasho la qaban maayo kala qabanayo hameermeeri maalin ay naga adagta doorashadu oo aynu uga taagi darnay dhaqaalaheeda dhibteeda ma jirin, laakiin inaynu ku midownanu doorashada u qaban aynu cadowguna ugu qoosgeyno. Marka ayaan qashqashaada marka daba keenin. Mar labaad waan idin mahadnaqayaa odayaasha iyo degmadooda, gaar ahaanna waxaan u mahadnaqayaa habaryarahay.